Waxaa looga shakiyey inuu walaashiis 22 midiyood uu halkaa wadnaha ka geliyey, ilaa iyo intay dhimanaysayna aanu ka kicin ee uu midida meel walba ka gelinayay. Familka oo dhan maalinkaas waxay qabteen inay soo daawadaan ciyaar basketball ah. Inantooda ugu yar oo Leyla loo yaqaano ayay guriga kaga tageen. Inantooda yarna waxay ku dhaheen, "Waxaa ku ilaalinaya walaalka Aasiya." Balse familkii markay ciyaartii iyo farxaddii ka soo noqdeen, gurigii waxay ugu soo noqdeen inantoodii ugu yareyd oo geeriyootay. Booliskii markay baadhitaan sameeyeenna, familkii wax ay la yaabeen oo ay la cajabeen ayay arkeen oo ay ka naxeen. Mid ka mid ah kiisaska ugu adag ee ka dhacay dalka Maraykanka ayaan kaaga sheekeynaya. Hubaashiina argagax ayay leedahay. Ee haddii aad tahay dadka jecel qisooyinka dembi baadhista, waxaan kaa codsanayaa sheekadan inaad dhammaysato. Hubaashi way kaa yaabinaysaa. Muuqaalkana inaad like saarto siina share garayso ayaan kaa codsanaya. Haddaad follow isoo dhahaysana, aad baa umahadsan tahay. Familkan oo ah famil aad u qurux badan ayaa waxay ku noolaayeen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Deegaanka ay deganaayeen waxaa ka dhacaysay ciyaar aad u xamaasad badan, ciyaartaas oo ahayd ciyaarta basketballka loo yaqaano. Dalka Maraykankana aad ayaa looga dambeeyaa ciyaartaas. Familka oo dhan tigidha ayay goosteen, waxaanay rabeen ciyaarta inay soo daawadaan. Balse inantooda ugu yar ee Leyla loo yaqaanaa 8 jir oo keliyaata weeye, mana awoodo inay tagto meesha saa u buuqa badan leh, oo inanta yar nabadgelyadeeda ayay ilaalinayeen familku. Waxaana hooyadii iyo aabihii go'aansadeen inantooda ugu yar inay guriga kaga tagaan. Balse waxaa inanta yar ilaalinaysa ninkan oo Aasiya loo yaqaano, waana 12 sano oo keliyaata, yacni 12 jir weeye. Markii wiilkii lagu dhahay walaashaas sii ilaali, ee familkii oo dhanna ciyaartii qabteen. Ciyaartii markay hal saac socotay, aabihii waxaa soo garaacay Aasiya oo ah wiilkii yaraaye lagaga tegay inanta yar. Isagoo aad u qaylinaya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in inantii Leyla ahayd ay halis ku sugan tahay oo aynay ku dhowdahay inay geeriyooto. Waxaanuu ka codsaday inay ka soo gaadhaan intaanay dhiman inanta yari. Familkii oo aad u naxsan ayaa gaadhigoodii soo qaatay, gurigii ayaanay imaadeen. Balse waxay arkeen wax aad uga yaabiyey: inantoodii yareed oo dhulka jiifta iyo wiilkii yaraa oo halkaa iska taagan oo aan murugsanayn oo aan naxsanayn oo aan caawinaynba inantii yareed oo naftu kasii baxayso. Taa ambulance uu u wici waayey intuu wacayay familka. Familkii wiilkii lama aanay hadal ee markiiba xagga inanta yar ayay usoo dhaqaaqeen. Inanta yari ma hadli karto, hiqdaas ayay guraysaa. Ambulance ayaanay waceen. Ambalaaskii intuu soo socdayna, nasiibo xumo, inantii yareed waa geeriyootay oo gurigii dhexdiisa ayay ku dhimatay dhiig bax darteed. Familkii waxay isweydiiyeen, wiilka yidhi hadduu ambalaaska wici lahaa intaynu soo soconay, inanta yar waa laga gaadhi lahaa oo waxqabad ayay heli lahayd oo inanta yar waa la badbaadin lahaa. Laakiin inanta yari dhiigbax iyo dayac ayay u dhimatay. Wiilka yarina ambalaas inanta yar uma wicin, xataa mare dhiigga uu ugu qabto umuu keenin. Inanta yari saasay u jeeftay oo way balanbalaysay oo keliya. Balse familkii waxay cudurdaar wiilka yar uga dhigeen inuu 12 sano oo keliyaata uu jiro. Waxaanay dhaheen, ma awoodo inuu maskaxdaas dhan isticmaalo oo uu inanta yar mara saaro oo uu ambalaas waco oo uu inanta yar caawiyo, laakiin uu shoogay, bannaan ayaanu iska taagnaa. Booliskii markay yimaadeen, sheekadii baadhitaan waxay ku sameeyeen wiilka yaraa, waxaanay weydiiyeen siday wax u dhaceen. Wuxuu ilmaha yari sheegay isagoo suuliga ku jira inuu inanta Leyla loo yaqaano oo qolka ku jirta qayladeeda uu maqlay. Kadibna wuxuu yihi, waan soo baxay, kijada ayaan galay, midi ayaan soo qaatay buu yidhi. Kadibna waxaan arkay buu yidhi xagga dambe nin kasii baxaya, albaabka xagga dambe guriga ku yaala nin kasii baxaya baan arkay oo aan da'diisa ku qiyaasay 40 jir, waddanka uu ka soo jeedana aan ku qiyaasay inuu Mexican yahay. Wuxuu yidhi, waxaan arkay inantii Leyla ahayd oo xabadka midi laga gelgeliyey oo jiifta. Intaas oo keliyata ayaan ogahay buu dhahay. Booliskii markay intaa maqleen wiilka yarina uu yahay wiil da'yar, kama aanay shakin wiilkii, hadalladiisina way rumaysteen. Laakiin booliskii waxay baadhitaan ku sameeyeen xaafadda ay deganaayeen familku. Waxay istaageen waddo walba oo xaafadda laga soo galo, waxaanay baadhayeen qof walba oo xaafadda soo galaya sharciyadiisa, iyagoo eegaya bal inuu qof cusubi xaafadda soo degay. Balse waxa ay waayeen qof cusub oo xaafadda soo gelayaba. Sidoo kale waxay calaa qof xaafadda u weydiinayeen, guriga reerkaas inanta yar lagu dilay cid sii gelaysay miyaad arkayseen? Cid kasta oo xaafadda deganeedna waxay sheegeen in aanay arkayn cid gurigaas sii gelaysa markuu familku maqnaa. Intaas boolisku kumuu sii eegaan ee wuxuu baadhay xaafad kasta gurigeeda ayuu galayay, waxaanuu ka baadhayay bal inuu wax caddayn ah uu ka helo, balse wuu ka waayay. Xataa boolisku waxay baadheen webi ku ag yaalay xaafadda hoostiisa bal inay ka helaan wax caddayn ah, oo hubkii loo adeegsaday inanta yar ayay baadhayeen, balse Webigiina wax caddayn ah waa ka waayeen. Booliskii waxaa laga sugayaa cidda dishay inanta yar inay dembiilaha iyo dilaaga soo qabtaan. Waxaanay waayeen wax caddayn ah. Waxay ku qasban yihiin inay dib ugu noqdaan ilmihii yaraa ee joogay goobta uu dilku ka dhacay. Kadibna waxaa lagu soo noqday ninkii yaraa ee Aasiya ahaa, iyadoo su'aala dib loo weydiinayo. Markanse wuxuu sheegay wax aanu sheegin markii hore. Uu kala hadlay, waxaanuu dhahay: "Anigoo qolkayga ku jira ayaan waxaan maqlay qaylada Leyla oo ku jirta qolka fadhiga. Kadibna waan soo cararay, qolka fadhiga ayaan ugu imaaday. Waxaanaan arkay inantii yareed oo midiya caloosha laga gelgeliyey iyo nin guriga xagga dambe kasii baxaya." Markii horena muxuu sheegay? Inuu suuliga ku jiray, Leylina ay ku jirtay qolkeeda. Balse hadda wuxuu sheegay inuu isagu qolkiisa ku jiray, Leylina aanay qolkeeda ku jirin ee qolka fadhiga ku jirtay. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen albaabka xagga dambe ee uu dhahay dilaaga ayaa ka baxay in aan la furinba maalinkii uu dilku dhacay. Booliskii markan waa shakiyeen, waxaanay dhaheen dembiiluhu waa kan. Waxaanay baadhitaan weyn ku sameeyeen gurigii familka ee dilku uu ka dhacay. Waxay gurigii ka heleen midi meel lagu qariyey, mididaas oo aad loo dhaqay oo dhiig dhan laga ilaaliyey oo aad iyo aad faro iyo dembi dhan laga ilaaliyo, yacni saa'id loo dhaqay. Kadibna waxay weydiiyeen wiilkii yaraa: "Mididan yaa qariyey?" Wuxuu dhahay: "Garan maayo." Sidoo kale boolisku waxay weydiiyeen: "Markii walaashaa la dilaya, adiga maxa uu ku dili waayey ninka dilaaga ahay ee uu walaashaa oo keliya ta u dilay?" Wuxuu dhahay: "Qolkayga ayaa hoosta iiga xidhnaa." Oo waxaa lagu dhahay: "Inanta yar ilaali baa lagu dhahaye, sidee qolka hoosta uga xidhatay?" Kadib hadalkii baa ku dhagay kii yaraa. Wuxuu bilaabay in uu booliska u jawaabi waayo, wax kasta uu diidayo oo la weydiiyo. Booliskana waxay dhaheen: "Dilaagu waa adiga." Kadibna waxaa la bilaabay in kii yaraa la katiinadeeyo oo xabsiga la geeyo. Baaritaan weyn ayaa marka lagu samaynaya. Aad baa looga cabsiiyey, waa la waraystay. Familkiibaa waxay bilaabeen inay difaacaan inankooda yaraa, waxaanay dhaheen: "Dembiilaha soo baadha, inankan yari walaashiis ma aanu dilinay." Balse booliska umay joojin ee wiilka yaraa ayay waraysigii ku sii wadeen. Ugu dambaynna wiilka yaraa ayaa qirtay inuu walaashiis dilay. Subxaan Allah, sababtuu u dilay ayaa aad iiga yaabisa ani. Wuxuu dhahay: "Inanta yari waa guriya dambaysta, waa qofka guriga ugu yar. Hooyo aabbo iyada ayay ugu jeclaayeen wax walba oo guriga yaalla. Carruurta kale iyada ayay ka jeclaayeen. Isagu waa 12 jir, ilaa saddex qof oo kalea ka weynaa. Anigu maan heli jirin," buu dhahay, "jacaylka iyada la siiyo." Sidaas darteed wuxuu sheegay inuu aad u nacay inanta yar. Kadibna maalinkii lagaga tegey ee familku basketballka soo daawanayeen way ila murantay, buu yidhi. Kadibna anna aad ayaan ugu xanaaqay, nacay badanna waan u qabay. Midida kajada taalla ayaan soo qaatay, wadnaha ayaanaan kala dhacay. Garanna maayo tirada aan geliyay, balse dhakhaatiirtu waxay sheegeen 22 midiyood in ka badan in la geliyo inanta yar wadnaheeda oo keliyaata. Booliskina iyagoo argagaxsan ayay wiilka yaraa waxay ku xukumeen 6 sano, maadaama oo aanu gaadhin da'da qaangaadhka. 6 sano oo keliyaata ayaa lagu xukumay. Xaafadii oo dhan iyo reerihii jaarkuna waxay la yaabeen wiilkan yari sababta uu walaashiis u dilay. Familkii inanta yar laga dilayna waxay waayeen laba qof oo ka mida familkooda, waa wiilkoodii iyo gabadhoodii ugu yareed carruurta. Waxaase la yaab leh waxaa weeye, familkii ilaa hadda waxay ku doodayaan wiilkooda yari in aanu ahayn dilaa, ee ay boolisku ku qasbeen intay ka cabsiiyeen inuu dembi dusha iska saaro, balse uu dilaagii weli uu arlada soconayo oo uu nool yahay oo suuqa iska maraayo. Familka miyaa run sheegaya mise booliska ayaa run sheegaya? Marka aad dhegaysatay wax walba sidee u dhaceen, commentiga igu soo qor. Aniga haddaan fikirkeyga ka dhiibto, dilaagu waa 12 jirka yar. Sababaha uu sheegay markaan dhegaystay iyo siday wax walba u dhaceen.